وعلى آله وصحبه وسلم. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته. قال rajulkiyaa wuxuu yidhi faakbirnii ii khabar, nabigu dhaha calayhi salatu wasalaam, can iliimaani, can xaqiiqati aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa xaggeeda iga khabar. Iimaan muxuu yahay ii sheega. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam an tu'mina aliimaanu, iimaanka an tu'mina adiga billahi, biwujuudi illaahi, ilaahay joogidiisa qabadee inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi wa bimalaa'ikati malaa'ikati illahi, ilahay malaa'igtiisa qabadee inaad rumaysid waaye, wa kutubihi wa bikutubihi kutubillahi, ilahay kutubtiisa qabadee inaad rumaysid, wa rasulihi wa birasulihi rasuulillahi, ilahay rasuliisa qabadee inaad rumaysid, walyawma bilyawmi, yowmka qabadiisa inaad rumaysid, yowmka alaakhiri dambeeye, wa tumina wa an tumina adiga bilqadari, qadarka qabadiisa inaad rumaysid, khayrihi, qadarka khayrkiisa inaad rumaysid, iyo wa sharihi, qadarka shartiisa inaad rumaysid. Iimaanku. Qaala rajulka markaa wuxuu yihi sadaqta, waa run sheegtay. Marka haddana saddex walxaato weydiiyey, waxuu soo weydiiyey islaam, iimaanu haddana weydiiyey. Markaasuu nabiga waxuu fasiray iimaanku an tu'mina billahi wamalaa'ikati, waa inaa ilaahay horta rumaysay inuu joogo, rububiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa khaaska ahay, wa malaa'ikati wa bimalaa'ikati ilahay, malaa'igtiisa aad rumaysid. Malaa'igta ilaahay waa ajsaam iska nuuraaniya oo awoodayaan tashakul, sida hadda Jibriil aad ka fahmaysa. Tashakul waxaa la yidhaha inay issuureeyaan, shakligay doonaan ay isku suurey karaan, waxay rabaan geed iyo baahal iyo dad, waxay rabaan isku suurey karaan. Marka malaa'igatiina inaad rumaysid, laakiin malaa'igtaasu tafsiil inaa u barata halna waajib kuguma ilaa markaasi tobanka markaasi ru'asada ah maogey. Wakutubiya bikutubi kutubillahi, ilahay kutubtiisa qabdeeda aad rumaysid, kutubta ilaahay iyo markaasi wixii markaasi ay koobayso dhan inaad rumaysid, kuwa horuu jiray iyo midka haddan jiro dhammaan kutubtaas. Marka iyaduna way tiro badan taha, laakiin adiga waxaa tafsiil u bare afar kaliya, 104 waa la yidhi, 104 ay gaari, laakiin waxaa tafsiil loo baraa afar le. Wa rasulihi birasulihi rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa qabada inaad rumaysid waaye. Rususha ilaahay way iska tiro badan yihiin, adiga 313, 14 iyo 15 waa tii la isku khilaafsan, laakiin tafsiil waxaa loo baraa 25 le midii qur-aanka sheegay, minhum man qasasnaa calayka ilahi. Walyawma bilyawmi, yawmka qabdiina rumaysay, yawmka alaakhiri dambe oo yawm alqiyaamaha, yawm alqiyaamaha, yawm alqiyaama aa lagu magacaabo, yawm alaakhirana waa alyawm alaakhir, yowm ka dambeeya ma jireen, laa leyla walaa yawma bacdah, habeen iyo maalin kama dambeeyaan maalintaas diiniga isku dhamaa. Wa an tumina adiga billahi ilahi bilqadari, qadari qabdiisa inaad rumaysid wa khayri khayr lqadari, qadari khayrkiisa inaad rumaysid, wa shari shari qadari, qadarka shartiisa inaad rumaysid wa. Macnaha waa inay ictiqaadi sidoo rumaysay ilahay inuu khayrka iyo shartaba ou qadiray qabla alkhalqi, qabla khalqi alkhalqi, khalqiga dhan intoona uumin, wax allaale wixii dhaco ama wixii ahaahaayo, wixii horuu dhacay, wixii hadda dhacaayo, wax hore loo qadiray. Qaala rajulkiya wuxuu yihi sadaqta, oo run sheegtay. Qaala hada rajulka wuxuu yihi faakbirnii io khabar ree Maxamed sala allahu alayhi wasalam can ilixsaani, can xaqiiqati alixsaani, ixsaan xaqiiqadiisa xaggeeda iyo khabar. Ixsaan alikhlaas laga wado, ikhlaas ilahay cibaadada loo khaliso, ixsaanka lagu sheega alikhlaas. Can ilixsaani, can xaqiiqati alixsaani, ixsaanka oo ikhlaas loola jeedo xaqiiqadiisa xaggeeda ee khabar, muxuu yahay ixsaan? Waa la qaala nabigaa yihi alayhi salatu salaam an tacbuda alixsaanu, iska qadire alixsaanu, ixsaanku an tacbuda adiga allaha ilahina caabudi waaye, kaanaka waaba adigoo taraahu ilaahay arkaayo, asagoo kaasoo hor jeedo hortaada taagan oo kale waa inaad u caabuddo. Lagama yaabo mogta qofka haddii hortaada ay taagan inaad markaasi wax uga dheesho. Insaankan makhluuqa caadi a qofka ida horta kaa taaganaana waxay dhibsaysa aadna ka sheegi karin, adna wax ku samay karin oo marka haddii inuu hortaada joogo aada qadiratid, markaas waad wacaabeen. An tacbud adiga allah ilahay inaa caabudi waa kaanaka adigoo taraahu arkaayo, fain lam takun adiga taraa adiga hu ilaahay inaa arkaysa danan ahaan, Fain lam takun adiga taraahu ilaahay inaad arkaysa haddaad ma ahaanin, facbudhu, jawaabka iska qadar, facbudhu caabud, maxaa yeele fainahu rabbiga, fainahu ilaahay yaa yaraaka ku arkaayo. Horta adoo arkaayo kale u caabudaa lagu. Haddii markaasi aadna arkaynin, waaba sida jirtay oo ada arki maysidi, facbudhu caabud, maxaa yeele fainahu rabbiga yaraaka ku arkaayo, ama fainahu ilaahay yaraaka waa ku arkaayo, asaa ku arkaaye, asagoo ku arkaayo kale u caabud saas. Qaala rajulku wuxuu yihi haddana faakbirnii iyo khabar can isaacati, can xaqiiqati saacati, ama can isaacati can cilmi saacati, ma can waqti saacati, can isaacati can waqti saacati, saacadda waktigeeda xaggiisa iyo khabar, saacadda qiyaamo goormay qume iyo khabar u. Qaala nabiga yihi calayhi salatu wasalaam, ma lmas-uulu kula su'aale canhaa, saacadda xaggeeda laga su'aalay, biaclama ku cilmi badan ma ahani min asaa'ili, kii su'aalaha xaggiisa ka cilmi badan. Macnaha wuxuu leeyahay saacadda qiyaama aad i su'aalaysid anin kaagama cilmi badni, kaagama cilmi badni. Oo macnaa ma lmas-uulu kan la su'aalayo canhaa can isaacati, saacadda xaggeeda laga su'aalayo, biaclama ku cilmi badan ma ahani min asaa'ili ka cilmi badano. Macnaha waxay ka dhigan tahay asoo yidhi markaasi kilaana sawaaun fi cadami aljahl cilmi, kilaana lamadayna sawaaun fi cadami alcilmi, cilmi la'aanta saacadda aan lagu cilmi lahayn labadayna waa ku sinannahay. Adna way su'aali wey ma ogid, adna ma ogi. Marka saacadda qiyaamo xilliga ay dhacayso cid ku cilmina ma jirin. Hadda nabiga calayhi salatu salaam waxuu dhahay facalimtu cilma alawaliina waalaakhiriina, cilmigii dadkii hore iyo cilmigii dambe oo dhici doono waan ogaaday wey. Haddana waxuu dhowaayaa, waxaa la dhowaayaa waxaan ku egnahay cilmi la'aanteedi. Taas waxaa lagu cibaara xaaladaas mugaas uu jooga lama ogeysiine, kabacdiyaa la ogeysiiyey. Innaga adduunyada marka uu ka baxayo shay aan la ogeysiin oo markaasi aan ilaahay oona daalacsiin ma jirin, ma jirin. Waa la gas waa sida xaqa waxay tahay ana Allaha lam yaqbid nabiyana xataa adlacahu calaa kuli ma abhamahu calayhi, ila anahu amarahu bikatmi lbacdi waliclaami bilbacdi. Ummadiisa qaarna uu ogeysiiyey, qaarna uu ka qariyay, saasaa la faray ee wax aana la ogeysiin ma jirin waa nabiga alayh salatu salaam. Ma lmas-uulu kan la su'aala canha saacadda xaggeeda laga su'aalay biaclama ku cilmi badan ma ahani can min asaa'ili ka su'aala xaggiisa ka cilmi badan. Qaala rajulkaa wuxuu yidhi faakbirnii iyo khabar can amaaraatihaa, saacadda calaamayaalkeeda xaggooda ay khabar wey. Haddii walba saacadda waktigay dhacaysa adna ii sheegay, calaamooyin aan ku garan karo inay dhici rabto ii sheeg. Faakbirnii khabar can amaaratihaa, saacadda calaamayaalkeeda xaggooda ay khabar wey. Qaala nabigaa yidhi calayhi salatu salaam an talida alamatu amaaratuhaa calaamadeeda an talida alamatu mubtadaasaa la ile an war lagama bilaabo mogta weligaaba an hadal kama bilaabo, an waxaa ka hormaro macmuul lay noqotaa anna iyo. Wuxuu yidhi marka an talida alamatu, maanaa amaaratuhaa saacadda calaamadeeda, an talida alamatu adoontu rabbatahaa sayidadeeda inay dhasho. An talida alamatu adoontu sayidahaa waxaa weye rabbatahaa dheh, sayidadeeda inay dhasho. Addoontia waxay dhalay sayidkeeda. Dee hadalkaasu waxyaaba badanaa lagu fasiraa, waxyaaba badan aa lagu fasiraa, laakiin hadda tafsiirku waxaa ka mid a tafaasiirta lagu fasira aakhiru zamaanka haddii la gaaro waxaad badahaya caasiyaalka, caasiyaalkii ayan bataan waalidkii iyo waladkii markay isla hadlaayeen haddaad fiirisid waladkia waxau dhaqmaa sidii waalidkii, isagaa wax amraa, amar yaal raba inuu bixiyo waalidka ma oo waladkii amarka bixiya, waalidkina waa gaabsaha, asoo wuxuu cunuga yidhaha iska qaadaha. Taas ma dhicino, way jirtaa, waa la arkaa, marka waa la hayaaba saas waa la yidhi. Amba waxaa la yidhi addoomankaa badahaayaan, addoomanka aa badahayaan, markaasa addoontan sayidkeedii aa ida nikaax aa ida markaasi wadiya cunuga ay dhasha, marka Cunugii ay dhashay oo sayidkeeda ay u dhashay, sayidka haddau dhinto asagaa sayid u naqaayo, mog asagaa sayid u naqaayo. Sidaas waa la naagtii suriyada aheedoo addoontii sayidkii addoontiisii cunug ay u dhale, cunugaas marka bimansilati abihi u taagan yahay oo hooyada sayid camal u jooga ama oo sayid camal u jooga. Adi macaani shan camala lagu fasiraa, laakiin midaana hadda u badan oo markaas in cusaada badahayso, markaasa waladkiina wuxuu joogaa bimansilati sayidi, waalidkiina wuxuu joogaa bimansilati alcabdi, addoonka mansiladiisuu jooga. Asa si waxaa taliya cunuga an talida lamatu adoonta rabataha sayideeda inay dhasho. Wa an taraa adiga alxufaata kuwa kobaha la-ay ina aragtidu, alcuraata dharka la-ay, alcaalata faqiire fuqarada ahaayeen, ricaashaati iriga ilaalihayeen, yatadaawaluuna xaal fi lbunyaani dhista figeeda ay dheerayhayaan. Waan tara adiga alxufaata kuwa kobaha la-ay inaad aragtidu, alcuraata ee dharka la-ay, alcaalata faqiireynta ahay fuqarada ahaayeen, ricaashaati iriga daajihayeen, yatadaawaluuna xaal fi lbunyaani dhista fiigeeda ay isugu faanayaan, yatadaawaluuna yatafaakharuuna fi lbunyaani dhista fiigeeda ay isugu faanayaan. Waxaa ku yidhi calaamadda waxaa kamid ah oo saacadda qiyaama inay soo dhawaato, waxaa kamid a dad markaasi hadda iska cagcaddaa, dhar raay aana haysta, iska fuqaraa oo heerbaadiyaha, ricaashaas heerbaadiyo waxay isugu faanayaan guryo. Waa haddaa la jooga hadda beledka waxa guryaha ku leh waa markaas dadka soogalootiga u badan, soogalootiga u badan. Marka waxa waaye waa kobala yihiin, macnaha waxa waaye ayakiyaaba iska rafaadsan oo iska arasanba, markaasi wax allaale waxay helaanay guryo dheerdheer ay isugu faanaya, anaa gurigeyga ka dheer, anaa shan biyaana yahay, keygaa lixa, keygaa todoba, keygaa tobana, saasaa la isugu faanay. Halahaas haddii la arkana waxaa kamid ah la yidhi calaamaday kamid tahay. Calaamooyinka way badan yihiin, laakiin waxay uqaybsamaa calaamooyin suqraa iyo calaamooyin kubraa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryaray uqaybsamaa. Kuwa hadda markaa yaryarka waxaa kamid a cilmiga oo la qibdoodaa kamid a, oo dadka ahlu cilmigaa ay dhamaadaan. Waxaa kamid a dhulgariirka inuu bato, fidnooyinka inay bataan, inuu zinaha bato, in khamra cabidda ay badato, ribasaarka dadka ay iska isticmaalaan, waalidka iyo waladka inay awlaadda inay ilmaha ku caasiyoobaan waalidka, macaasida in lala jahro, macaasida in lala jahro. Darka naga ajnabiyaadka idoo la iska salaama, idoo markaasi gacanta laga haysto, idoo fisqiga wixii raba la sameeya, waad aragtay ay ko markaasi waxay falayaan adeersay meelaha kusoo sawiraayan, kusoo duubayan. Waxaa kamid a salaadoo la dayaco, amaanadoo la halleeyo, xuduudda Ilaahay oo la fuli diido, macruufka dadka faraayo yaraado, munkarka dadka reebaayo yaraado, way badan yihiin. Waxaa kamid a dadka akaabirta inay markaasi aadaanka ay ka jeestaan. Laakiin kuwa waaweyn, calaamooyinka waaweyn todoba camal waayo, Dajaal inuu soo baxay, Nabi Ciise inuu soo degay, iyo Mahdi ninka Ilaahi inuu soo baxay, Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo baxaan, shamsada inay qoraxda inta kasoo dhalato, waxyaaba noocaas. Soo markaas kabaada indalaqa, xadiiskii waa saasuu ku dhameeyey. Soo markaas kabaada indalaqa rajulki waa tabani, indalaqa rajulkii waa tegay. Falabidtu ou yidhi markaas Cumar anaa, falabidtu aniga maliyan zaman aan nagaaday. Maligaas waxaa lagu fasiray 3 ayaamin, 3 beri. Wandalaqa rajulku waa tagay. Falabidtu aniga maliyan zaman aan nagaaday, zamankaas 3 beriyaa lagu fasiray. Uma qaala nabigaa wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam 3 beri kabacdi: yaa Cumaru atadrii man isaa'ilu? Yaa Cumaru, Cumarow, atadrii ma ogtahay man axadkee asaa'ilu kii su-aalaya u yiri? Man waa kuma asaa'ilu kii su-aalaya u yiri? Ninkii shalay daraadii su-aalaya maalin saddexaad iyow ahay ma taqiino ilo yiri.
Qultu waxaanu yihi Allahu ilaahi warasuulu rasuulkiisa aclamu. Saasay saxaabadu ahay caadadooda. Shayga haddii la weydiiyo hadduu ishkaal ka galo waaba kaas, haddii markaas og yihiin su-aashu mogtahay waxbaa isbedeli kara, sidii inaa ku dheeshaa laga yaaba Allah rasuulu aclam. Marka adiga adoo hadda cilmigeeda kuma xaqiiqsanayn iskanax dabaalataa laga yaabo. Waxaan marka ma ogi halna laa adri nisfulcilmi, laa adri nisfulcilmi, ma aqaan maba laga xishoodaba. Fain qaala nabigaa yihi alayhi salatu salaam, fa inahu rajulkaas Jibriil waayo, ninka maalinka ila fadhiya ee su-aalaya Jibriil. Ataa Jibriil kum idinka uu idin yimid, yucallimu xaal Jibriil kum idinka diinakum diinkiina oo idin barbaraayo, diinkiina oo idin barbaraayo. Diinka hadda waxa barbaraya nabiga ahaa alayhi salatu salaam, oo waxa wax sheegaya nabiga ahaa, laakiin isaga waxaa loogu tiiriya asagu sababti iyo qaabkii dadka wax u su-aali laheedeen uu idin baraya, qaabkii dadka wax loo su-aali lahaa, qaabkii loo salaami lahaa nabiga alayhi salatu salaam oo saxaabada baraayo. Fa inahu Jibriil ataakum, fa inahu rajulka Jibriil waa ataa Jibriil kum idinkum idin yucallimu xaal Jibriil kum idinka diinakum diinkiina idin barbaraayo. Rawa xadiidka Muslimuna wariyey. Alxadiis xadiidka asaali saddexaad kan dhimale mariyun kula wariyey can Abi Cabdiraxmaan ee laga wariyey Cabdillaahi ibni Cumar, Cumarka ibn Alkhadaabi radi allahu canhu canhumaa leh. Waxaa la yidhaha ninka xadiidka wariyey iyo aabihiis haddii lama saxaabiyiin canhumaa la yidhaha, asaga iyo aabihiis iyo jadka abkowgiis hadday markaasi saxaabiyaal yihiinna canhum aa la leeyahy. Kumana badno saxaabadu, saddex oo saxaabi isleh kuma badno. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillahi ibni Cumar, Cumar ibnkiisa, Cumarka ibn Khadaabi radi allahu ilayhi canhuma, Cabdullaahigan iyo aabihiis oo Cumara kii hadda soo marayna oo labada xadiisoo lasoo mara asaa wariyaya, ma sida labada xadiisoo lasoo maraba asaa wariyaya, kana wiilkiisaa wariyo. Qaala Cabdullaahi inuu yiri aa laga wariyey, qaala Cabdullahi inuu yiri aa laga wariyey, samictu rasuul allahi, samictu kalaama rasuulillahi, ilahay rasuulkiisa kalaamkiisa amala sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaalu dhahayo, buniya alislaamu, islaamkiyaa la dhisay, calaa khamsin, shan korkeedaa lagu dhisay, shahaadati an laa ilaha ilaah kale, shahaadati an laa ilaha ilah mawjuudun inuusan ahaan ila allahu alle xaq lagu caabudo maayo kamarkacideeda lagu dhisay, wa ana Maxameda nabiga limaadibadi rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa lasoo diray inuu yahay kamarkacideeda lagu dhisay. Labada hal xabay isku yihin. Calaa khamsina lagu dhisay, shahaadati an laa ilaha ilaah mawjuud inuusan ahaan ila allah alle xaq lagu caabudo maaha, waana Maxameda nabiga limaadin badiya rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa lasoo diray inuu yahay kamarakacideedaa lagu dhisay, iqaami salaad, salaada oogideedaa lagu dhisay, waytaa zakaad, zakada gudashadeedaa lagu dhisay, waxajil beyti, kacbada looqasideedaa lagu dhisay, wasoomi Ramadaan, Ramadaanka la soomidiisaa lagu dhisay. Rawa xadiidka Albukhaari Muslimina wariyey. Alxadiid raabicu, allahu aclam.